Weligeed raasa rasuul inaad arkin bay gaajo kusoo kortay gabadhi, waaba i ceebaysabo.
Doqon waa doqon. Qoftaan dheer aqli ba qabto loo dhe qof dheer iyo aqli la isla waaye. Lacagta way u baahan tahay ninkan u baahan. Ninkaan iga dhiigayso waaye be. Nin saan lacag u dhiibayo kulanka hore. Hadduu gadaal ka xumaado xitaa maxaa iga galaani saanu lacag u dhiibaa. Mideeda kale, faamilkeyga jaaniskan hadduu soo mari lahaa, diinta maba ogole, hooyada toban toban inaa ku dari lahaani oo lacag lele maalin walba nina usoo xaray lahaa. Waxaan doqon waay be, anoo itaa taawo jiro kulaa maxaa ka kale iyada ma iskaga qososhay ka tagto lacagtana ka qaadato. Aan wax ma iga gelin kulley kow dheh, muhiimadda ani lacag waaye. Mideeda kale, gabadhaasna ma khiyaani kari. Khiyaano miyaa? Maxaana u baahan lacagta? Iyadaba lacag ay u baahan, saasay u farjinaysa maanta dhan. Dhib ma laha, lacagtaas waa ka qaadanaa. Berina hadduu wax u geysto, lacala hadduu wax u geysto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Abuu.
See tahay?
Fiican.
Alxamdulilah, aladanahay.
Intaa iska fadhiyay, see tahay?
Aa hooyo iyo Bella?
Beelo way maqan tahay, hooyana waa malaynaa gudaha inay gashay.
Okay, gudaha ku jirta aniga.
Hadda imaatay miya?
Aniga hadda imaaday. Magaca adiga?
Amal.
Amal. Amal, runtiisa u dhaga fududahay, hooyadii aa u caawinaysay, runtii aad uga helay. Waana ku mahadsan tahay taas.
Maya, in laisku mahad celiyo ma aha. Hooyo waa hooyadii oo kale, soo maaha?
Sax.
Marka si gabadheeda kale wax uga qabtana taas waajib saaran waa.
Runtii abaalkay waxa gudna ma naqaano, laakiin
Maya, dhib ma lahan, abaalgud ma baahan soo maa, wax la isku leeyahay waaye. Maanta booska gabadheeda oo kaleeta ugu jiraa, soo maaha?
Sax.
Marka hooyadees waxa uu qaban lahaa, soo maaha? Marka sidaas oo kaleeta waaye, taas inay ugu mahad celisid maahanba. Laakiin aad badan guriga ma joogtid be intee?
Aniga waa shaqeeyaa. Company weyn aan ka shaqeeyaa. Wax kasto ka warqabtaa umaleynayaa.
Hooyo badanaa ma weydiiyo because hooyo qof maskiin waa, laakiin waa ka baqaa inaan la hadlo. Ani mala sheekeysta, laakiin Beelaha la hadlaa. Marka Beelana ma ii sheegin bu inaa maqan tahay, bise ii sheegto.
Waa hagaag.
Maasha Allah. Marka maanta ma noqonay mise waa joogay?
Ya.
Ma noqonay mise waa joogay?
May, maanta off aa ahay, cabaar inaan iska nastaro xaafadda joogo.
Waxa cabsidoo kale keenaa mar.
Cut.
Biyaha cab.
Adina ma cabtid?
Waa cabi rabaa.
Adiga si fiican isku bar.
Ani Amal aa la dhahaa, Dareen ku magac dheerahe. Marka Hooyaa u imaaday because hooyo museygeeda dhintay sida la sheegay.
Sax.
Marka gabar oo eedo yaa maqan, eedo ilma eedo u ahay ku dhahday. Marka hooyaday saaxiibo yihiin. Marka maasha Allah, hooyadayna gabdho badan oo u joogaan. Marka waxay dhahdeen maamo oo museygeeda ka dhintaa rabaa inaa u geeyo gabadhaada. Marka anaa ku dhahayba anaa ku raacayo.
Maasha Allah, bini'aadanimada wax ka taqaan. Adiga heer ilaa xagee ka gaartay waxbarashada?
Maasha Allah, waxbarashada waa dhameeyey.
Waaw, aniga gabdhaha wax soo barta aad iyo aad u jeclahay, way ka fahma badan yihiin kuwa kale.
Maasha Allah, marka meelaan ka shaqeyn jiray, shaqadan waxaa uga soo tago hooyo darteeda. Marka qof la caawinayo marka la dhaho iska jecla dadka inaan iska caawiyo. Marka saas darteeda hooyo ugu imaade, maasha Allah. Marka shaqada badanaan waxaa arkaa Beelo bis, Beelana hadda jaamacaday dhigataa sida la sheegay, soo maha? Adigana heerka waxbarashada halkee ka gaartay?
Aniga heer sare hadda wax iiga aan soo bartaa ku shaqaysanaya. Insha Allah si fiican usoo xiriirinayna. Ka waran haddaa lambarkaaga ii qortid?
Diyaar waaye. Marka walaalkay soo dhawo, insha Allah lambarkeygana.
Runtii aad iyo aad gabar cusub badanaa tahay.
Lambarkeyga kaas ah.
Ma is dhihi karaa waxaan meel dheer ka raadinaya gurigeyga dhex helay.
Haye maad hooy. Waa imaaday.
Hooy, hay.
Maad hooy.
Haa habre.
Hooy, hay.
Intaas ka soo xaadiris.
Haa.
Waa imaaday iyo waxaas ma jirto.
Hadda kaligaa ma tiida hooy.
Cabitaan waa kugu keena, maasha Allah.
Hadda keligaa ma tiida, qolka ma iska soo geli karee?
May, hooyo way hurdaysaa anaa dheh.
Qolka maahane ama guriga usoo gudbe, qol iyo qol la'aana xisaabinaayo. Haye, teeda kale maanta.
Amaala iska wareysanaya hooy.
Amaal waa isbarateen soo maha?
Haa, maasha Allah.
Amaal maasha Allah gabar fiican waaye.
Aad maasha Allah, aad iyo aad waxdeeda uga helay, gabar wacan waaye.
Haye, maxaa iska fahanteen?
Waa.
Caadi leh, maxaa waaye, waxba kale ma jiraan.
Fiiri hooyo macaan, hay waayahay, Amaal ma isfahmino, maanta waa imaatay. Ma nala jooga hooyo, ma soo baxee?
Ana waa jikada aadaya.
Jikada ah ma iska fadhiisto hooyo macaan.
May.
Hooyo, orod bal jikada u raac adigana, wax la kari gabadh caawi. Wax caawiya rabtaa, Beelo ma caawisay?
Aawo Bela?
Beelo ma rabta inay jika gasho, orod hooyo caawi. Maxaa kasii dayaysa? Gabadha madeena ku leedahay.
Hadda caawiya bidhays, maxaa waaye?
Saa u fiirinaysaa ka yaaba hadde. Waaba raaci rabtee.
Waxaas ma jiraan hooy.
Haye, waxaas ma jiraane.
Haye, adeer iga waran.
Adeer maa guriga noo keentay mase hooyo makiinad lacag soo saaraysay?
Ani maxaa ku dhahay? Ani hooyo maxaa ku dhahay?
Shalay horta magaalada dhan anaga haysanin.
Weliga ani dhiil aa keena oo dhicisooba ma aragta hooyo?
Muxuu dhicsaa hooyo adi anaa soo bilaaba sheekadan, adi dhexda kala soo qabsatay. Way kala go'da fiilidaa, kala go'da isku soo dhejismaan, yaa soo aas aas fiilada aas aaskeeda, yaa soo aas aas ya.
Waa adiga laakiin hooyo.
Mudul ninkii dhisaa kaweynaa la ilmana aabahood. Waxaa kuu sheega mataqaanaa, kule anaga waa naga waale teer iyo shala saasoo lacagta noogu firdhinayo, ma fahantay? Kaala iska arag waay, kii hore baaba ka gacan furan yahay bislaaya baa.
Lacagta markaa aragta xataa qaabka aa u hadlaysa waxaa waaye waa dhalinyarooda, waa naga waalay aa ku qasbaya ilaa hadda hooyo.
Wareedhe oo weligee baa anigu dhalinyaro ahaaye, maanaa naag weyn ah oo haddaa dhalay duquubay.
Haye. Iga dabagee lacagta bax, meel ma dhigta?
Meel maxaa dhigahe?
Hee.
Beelo oo waxaa ku joog sas lacag qabtay. Hooyo keen, ma uusa kicina. Hooyo keen, hooyo anaa hana, hooyo saan dheh, adeer lacag igu dar, hooyo saas dheh. Waxaa u moodaa weligeed raasa rasuul inaad arkin bay gaajo kusoo kortay gabadhi, waaba i ceebaysabo saas. Ayadaa u dhiibi lacagtan, shilinka ma isticmaaleen, waxaa soo gadgadana waa sheegaysa.
Hooy, gabadhan maxaa waaye ku arriminaysa adiga oo keen ahaay ku dhehayso? Lacagtii ku dheelin gabadhan.
Kuma dheelayso maanta ah, waxaa ku dhahay shalay.
At least gabadha kale ma
Iyo maanta goorta lacagta la siixtaa meeqa ya gabadha kaleeta ah?
Ha.
Amala.
Ha.
Anagu ma bawan mana noo maleeyay.
Hee.
Dadka hortooda inta wax ku qaadan maa ka tagi jirnay, waa la siiyey. Maxaa kaaga daran horta? Maxaa siiyaa?
Anagoo saas gabdhihi saas u fadhiyaan, saas lacag waana laga safay saddexdeena. Si kale wax muu fahmi sidee fartoo naga saaraa ku dhex soo u gacan furan yahayaa.
Ninkan waa ninkan madaxiisana lagu dhihi lahaa ciddaas cid taajiriina waaye, ma fahanti?
Hooy, ma meelaha wax ugu jira ma warwareysad xoogaa adaa saaxiibadiine wax fiican aska sii qaadana galboy.
Qof saas ma ugalgeli kara hooyo, laakiin waxaa waaye hadduu wax bixinayo kulankii koowaad marka u horeyso guriga uu kusoo bixiray.
Habeenka u horeysoo jiifto subaxda waa bixiye.
Haye.
Mindhaa kuwa isheeda iska dumo isdhahay ma ogi saasuu ku baxshay, ma fahantay? Waa ay anfacay. Hadda kadib haddaa niman lacag la aragtid iga soo leemiya.
Hooyo.
Haye.
Saas ma ninoo nin ah ma rabna anaga dadka u shaqeynayna le waaye aniga nooga soo xirxirantay.
Shaqadaada iyo waran baa.
Mideeda kalena nin dhalinyara oo lacag haysto maanta maba la helaayo. Waxaa waaye haddii uu wiil yahay adigu wax kaa sugi lahaa dhalinyaraha mugta.
Igama yara anigu ye ma duqaan weer oo cireystaa dhalinyaro leeda. Hooy, anigu iima jeed ma go-a qaab daro u xirnaayo ku sira miya? Anigu waa yaraha dheelaha dheelo adiga idin dhalay maane. Waxaa waaye kadiis ay igu soo gasheen, igama yaro ani waxaasaa maqashiin hadduu balaa balaa iska dhigaaye, ma fahanti? Inuu joogo iyo inuu banaanka maqan yahay iyo waxaas iyo hadda waxaa umada saasaa lii daba dhigay. Ha bixin, intaa socotaa waxaa isla ama lacagta ka daadataa hadoo banaanka bax oo la aruursada.
Hadda qolku ma ku jiraa?
Haa, wuu joogaa. Adana baryahan xoogaa waa nugu soo badbadanaysaa.
Yah.
Waa nugu soo badbadanaysaa baryahan, maxaa jira?
Waxaa waaye laakiin Amaal gabar wanaagsan oo egtahay, soo maha?
Haa, way wanaagsan tahay, beelay ka wanaagsan tahay.
May.
Bis anagu dhanba waa wanaagsannahay. Gabadha ma hore u aqoon jirto hooyo?
May.
Eh, wanaag goorma aragtay?
Sidee kugu dhagan ugu inay iga sheekeysay inay imaatay u imaateen inay adiga garab ku siiso.
Haa.
Maanta.
Adeer.
Ii waran.
Adeer, kii fadhiga inaan uga kaca waay, adeer.
Waa timid ma waa joogtaa? Maasha Allah.
Warkaa kee?
Alxamdulilah.
Arrinta soo maha?
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Hay, shaqadii ka waran?
Shaqadii fasaxa iskaga jiray, soo fadhiis.
Waa shaqadan sii aadi rabay.
Haa.
Xaaladii hadda waa okay soo ma?
Jawigu waa degan yahay.
Maasha Allah, arrin wanaagsan waaye. Niyo saasa ku ogaaday nin wanaagsan oo aad u dadaalaya tahay. Dee hooyo iyo gabdhahana si fiican u ogaaw. Hawshaadana halkaas ka sii wata.
Waa igu ogtahay.
Adiga kugula dardaarmaa, aadan kugu kalsoonaa. Nin wanaagsan oo shaqaysanaya tahay.
Shukran.
Okay, hay, insha Allah. Haddana adiga hooyo iska sheekaysta.
Hay xaaji, maanta macsalaamays iyo salaan iyo ma jirto miya?
Dhimala wiilka kula jooga, wiilkii u sheekay, waa isku dambayna haddii la yidhaahdo. Hadda shaqadan sii aadaa.
Haa, jawaabka wax ma kuugu jiraan miya? Jawaab kasta waa kuusan yahay, waxna ma bixiyo weyde. Adoo ku arkooyaa umaleeyo.
Anoo jooga hata hooyo masxaatame lacagta waa ku dhadhowmoodee.
Maxaa igu keenta lacagta hataa shaxatameen miska sii daana?
Bismillah. Tartiibi, tartiibi.
Saasa ugu shaxaatama beelo jirta ma waxay tiri shalay maad lacagtiisa aabe anaa ka qaaday hees oo iraahdo maad lacagtiisa keen.
Diyaar waa hooyo.
Hadda waa ujeedaa.
Waa iska nasanaya aniga berile shaqada aadaya.
Iska nasooy.
Beelana maanta maxay saan ugu soo dahday?
Ma aqaan waxay ugu soo tahday beela, ani baabkeeda kali kara ayaantaan waaba.
Hooy, baabkeeda gali karaa maaha, gabadhaan ka warqab hooy, gabadhaadi waaye maxaa?
Waa ka warqabaa, laakiin gabadha ma maalin kasta intee u socotaa kontaroolka ka dhaafo macaan meesha rabtaa iska soo lacagayba haysataabo.
Lacagtay duhur ku gashay miya?
Lacagtii dhowcelihi u qeybee iyo gabdhihii galaaska la dhiganaya wixii dhan ay ka safee maanta. Shilin ayadoo wadin albaabka kasoo galay waaba ogaaba taas. Iska naso. Guriga badarka fadhiga fadhigaada lagu keena. Haddaa rabtana kushiinka waa la gali kartaa, waa caawi kartaa. Hee.
Ay hooy, ay.
Adugu waxba iima keentid, shilinna iima keentide, duqaaba ku dhaamee.
Hooy, tayada in anaga inoo qorshaysan tahay.
Ay bis haddaaba lacag arkaba hadda qof socda ma arki kari intoo lacag sii la iska rabaabo.
Teena meesha socoto waa ogtahay hooy, ani adiga.
Meel u socoto ma aqaan ortooda. Adduunyo adduunyo, duqi hadda lacagta lacaga jeebka ku waday hadda u wadaya talow taleefonka ka daba diraa, hadda u daba dhahaa lacagta ma dhahay iga dhaaf tana suu gabadha u dayaya maadki uu dabagalay kushiinka inuu hadda uu galaa umaleynaa khafiifa uu ku qaado khafiif hadda uu idhihi rabaa soo maa gabadhaanaa rabaa ila soo fadhiisa rabaa carabka haddaana ka siibin asaa gabadha lacag may wadataa? Maya, qof lacag wata hadoo keeno aniga waa rabnaa beelan nin lacag la ii keena dhaa kurti guri dhan lacag tartana buu lagu jiraa lacag lacag. Marka oo gabar lacag la keeno lacagta odaygeena ma siinayo, iyada markaa keensato lacagta na ma siinayso, qof kasta lacagtiisa waa barkanaa. Bismillaahi raxmaan, ayuu tale maalin kasta ugu jiro hadda akoon inaa furta waayba ayuu dada ku aruursado. Biyaha wax saan u khasaarinayo mamaha kiya lacagta anaa soo shaqeeyo ka wadaa amaaley. Bismillaahi raxmaan, war lacagta haddaad noo shaqeedno biyaha naga dhameene.